Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Saylici iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalin bay madaxtooyada ka wada baxayaan, ku kala hadhi maayaan. Taa la ogaada. Xisbiga Kulmiye oo dhagaxaantiisa iyo baabuurtiisa watay, isagun baana dhagaxaantiisa. Shalay waxaa arkeen xal kale oo aan taa ahayn oo u bannaan inaana jirin. Baabuurtoodii bay dhagxaan la dhaceen, iyagii baa isa shiiday.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland Maxamed Faarax Cabdi oo goordhow wadasho jiraad ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu afhayeenku isdul taagay dhacdo shalatoole ka dhacday magaalada Burco.
Maalintii shalay ahayd Burco waxaa ka dhacday, sida caadadu ahaydba, Kulmiye markuu arkay xaaladdii dalka oo dhinac u wada jahaysatay, markuu arkay shacabkii Somaliland ee wixii u sheegayey qaadan kari waayey, markuu ogaaday inuu fara madhan ka taagan yahay guud ahaanba taageerada shacabka Somaliland, baa wuxuu go'aansaday intuu baabuur dhagxaan ku soo qaato magaalada Burco, intay meel isugu yimaadaan wasiirada wakhtigoodii dhammaaday ee bishu u hadhay inay iyagu isa shiidaan. Kulmiya oo isagu intuu isa shiiday si uu iskugu diro shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabkii Burco, markay xaqiiqsadeen Burco inay ka baxday daandaantii iyo reerihii iyo uu kala abtirintii, ilaan qorshe kale iyo profession kale midna ma lehee. Professionkooda keliyaati wuxuu ahaa inay dadka reera u qaybiyaan, reerana iskaga hor keenaan, Burcana ay laba ka dhigaan. Ilaahay mahaddii markii Ilaahay taa ka saaray, shalay waxaa arkeen xal kale oo aan taa ahayn oo u bannaan inaana jirin. Baabuurtoodii bay dhagxaan la dhaceen, iyagii baa isa shiiday. Dabeete waxay yidhaahdeen, qoladiina halka joogtaay, daantaa kale marka timaado Waddani yimaado waa la shiidi doonaa. Ceeb caleg baan leenahay nin wasiiriintu soo istaago inuu af Soomaaliga noocaasa shacabkii uu 7da sano maamulaya kula hadlaa. Runtii waa wax laga yaqiiqsoodo, waana wax laga xishoodo. Runtii waxaan u sheegaynaa Burco way israacday, waa inay ka ilbaxday abtirintii korneyladu ay caadada u lahaayeen ay u kala abtirin jireen, waayo qofku wuxuu yaqaano buu ku shaqaystaa. Burco waxay qaadatay jaha keliyaata, guud ahaan Somalilandna waxay qaadatay jaha qudhaata. Jahada la qaatayna waxaa weeye inaanu Muuse, Madaxweyne Muuse, aanu dalkan u qalmin mar labaad inuu hogaamiyo, inaanu xisbiga Kulmiya dalkan inuu ku soo noqdo inaanu u qalmin bay shacabka Somaliland qaateen. Waxaan leeyahay way qadhaadhayaan sidaa, waanaad ku liqdaan biyo, waanaad ku liqdaan oo isku dhaafisaan. Waa laydin bedelayaa, waa tegaysaan. Madaxweyne Muuse wakhtigiisu waa dhammaaday, shacabka intii uu soo talinaya way dhammaatay. Waxaan leeyahay ma istaahlo dalka in mar labaad hogaamiyo, uma qalmo hogaaminta dalka xisbiga Kulmiya mar labaad, uma qalmo. Ragga haddaynu hor fadhiyaa masiirkeenna iyo qarannimadeenna, dalkeenna halku maanta maraya weyn ognahay, uma qalmaan. Waxaan ugu baaqayaa reer Burco dacaayadda iyo naxliga iyo fadqalalada iyo barnaamijka ay soo alooseen kuwa wasiirada ee Burco markay yimaadeen shacabkii fariin gaadhsiin kari waaye aan ahayn in ay kala saaraan, waar ka digtoonaada. Xisbiga Waddani waxaan u sheegaynaa Somaliland inaanu ahayn xisbi ku suntan inuu cid shiido ama rabshad abuuro, balse wuxuu ku suntan yahay inuu rabshadda hoos u dhigo si ay doorasha dalkan uga dhacdo. Waxaanu dalka dadka laga nimankan laga baryayey muddo oo aanu ka maslaxaynay oo laga laaluushay si doorasha ay u dhici lahayd. Xaasha, Waddani diyaar uma aha inuu shacabkiisa Burco kala qaybiyo. Arrinkaa shalay dhacay waxaa si toosoo mas-uul uga ah xisbiga Kulmiye oo dhagaxaantiisa iyo baabuurtiisa watay, isagun baana dhagaxaantiisa iyo baabuurtiisa isla dhacay.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa waxa uu la hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaan Somaliland.
Waxaan u sheegayaa shacabka Burco in aanay ku qaldamin, inay ka ilbaxaan, inay ka waaya aragsan yihiin maanta in korneyladu war dambe u sheegaan oo ah in la kala qaybiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay xisbi ahaan annagu arrinkaasi ma qabno, raallina kama nihin. Waxaasina ma aha wax annaga sunnaha iyaga ah, waxaa sunnahooda tahay ciddaa shaqada waday. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ku baaqayaa doorashadii waxay naga xigtaa Dhowr iyo 20 maalmood masiirkeenni baa gacanteena mar labaad ku soo noqday. Jaanis baynu maanta u hellay inaynu ka aargoosanno Kulmiye. Yoomal qiyaamihiisi inaynu ifka ugu soo saarnaa baynu doonaynaa maalinta 13-ka bisha Nofembar haddii aan la yidhaahdo. Waa in la istaagaa, waa in gacmaha la isu qabsadaa. Dalkan ciddii laxajeclo ka leh, dalkan ciddii ka damacsan inuu jiritaankiisu sii jiro, dalka ciddii damacsan inay ummadda Somaliland gacmaha haysa si haysato walaal ahaato, waa in la beddelaa Kulmiye. Xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanba waan aanaynu kala hadhin. Midna waan idiin sheegayaa: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Saylici iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalin bay madaxtooyada ka wada baxayaan, ku kala hadhi maayaan. Taa la ogaadaan ley.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.